Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaa naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaan maanta idinkula wadaagi doonaa qiso aada u xanuun badan oo saacadii u dambeeyey aada baraha bulshada u weysatay, kuna dhacday wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed kuna noolaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dabcan kaamirada gacanta ayaa ku haystaa oo maalmahan waxaan safar ku ahay magaalada Hargeysa oo aan socdaal ku joogay. Waana mahadsantihiin intii soo dhaweysay. Hadii jeerna waxaan leeyahay guuleysta sida soo dhaweynta iyo qiimaha iyo sharafta aad noogu sameyseen magaaladii weyneyd oo maalmahan diyaar garow xoogan ugu jirta 18-ka May oo ah maalin qaran oo muhiimna u ah guud ahaan bulshada shacabka reer Somaliland. Qisadan oo ah mid mar dhow dhacday, aadna baraha bulshada u haysatay, saameyn xooganna ku yeelatay dadka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa waxay u dhacday sida tan. Wiilii gabar ayaa la sheegay inay lahaayeen xiriir oo muddo markaasi soo jiray. Dabcan wiilkii gabadha xiriir way yeelan karaan oo way hasaawi karaan. Haddii markaasi calaf uu jirana, calafka ayaa labada qof markaa isku beegi karaa. Wiilkii gabadhaadi muddo kadib xiriirkoodii wuxuu isku bedelay inay guri dhistaan oo ay mustaqbal samaystaan. Mustaqbalkii markii la samaystay, markii dhalinyaro leeyahay khilaaf ayaa mar walba jiri kara. Carab iyo ilka ayaa iskugu dhow oo waa isku dhacaan. Wiilkii iyo gabadhii waa isku dhaceen iyagoo muddo sanad wada nool. Khilaafkoodii meel dheer ayuu gaaray. Familkii ayaa arrintii loo bandhigay, buuq badan ayaa ka dhashay, dood adi. Markii dambe gabadhii waxaa la sheegay inay go-aan ku gaartay inay iskaga tagto meel uu markaasi ka dhow yahay. Wiilkana gabadha aad ayuu u jecel yahay, si walba ayuu u raaligeliyey, cafis ayuu ka dalbaday gabadhii. Ugu yaraan wax yar oo naxariis xataa wiilkaas dhalinyarada ah ay u muujin weysay. Akhiiran gabadhi waxaa la sheegay in ay ka tagtay meeshii oo ay aaday qoyskeeda meel gobola markaas ay ku nool yihiin oo magaalada Hargeysa ka fog. Waxaa la sheegay wiilkii inuu rafaaday, uu silcay, uu codsi badan u diray, ergooyin oo u diray, uu yiri: "Niman yahow, haliga xaliyo arrintan, dhaqankii Soomaaliyeed ha lagu xaliyo, gar iyo gardaraba haddaan qaldanahay qaladkayga waa qaadanaa, haddii kaleetana sidan kuma kala aamusi karno aniga gabadheeda." Dee qof markuu jecel u haayo wax walba waa laga filan karaa. Marka wiilkii wuxuu sabro, wuxuu hadlo, wuxuu qayliyo, adiga khilaafkii waxaa la sheegay muddo 2 sano ayuu gaaray oo wax isbedel ah waa laga waayay. Dumarka qaar waxaa jira haddii meesha ay ku geedka ay ku dhagaan waa lala goynaa, ma laga yaaba inay ka fuqaan, siday Soomaalidu tiraahdo. Gabadhii marka xooggeed qof aada u madax adag oo dhib badan, waxaan ku tilmaamo hadda ma cabiri karo. Anyway, wiilkii waxuu maalin maalmaha ka mid ah go-aan uu ku gaaray in uu nolosha isdhaafiyo. Inkastoo ay waxun ay ahayd tillaabada uu qaaday oo haddana uu ku tagay, haddana ma ahayn ficil wanaagsan ama tillaabo wanaagsan uu markaasi qaadi lahaa. Haddii mar calafku uu dhammaado labadan qof, waxaa laga yaaba inuusan Ilaahay iskugu qorin inay adduunkan ku wada noolaadaan. Akhiiran adi wiilkii sun halisa ayaa la sheegay inuu iibsaday, kadibna uu gaari ka raacay magaalada Hargeysa. Marka intuusan bixin, fariin dardaaran ah ayuu waxa uu reebay wiil ay saaxiibo ahaayeen oo ay isku sirqarsadaan had iyo jeer. Wiilkii ayuu u sheegay in uu tegi doono guriga ay ku nooshahay xaaskiisii carada ku maqan. Haddii la iwaayo, oo yiri, meedkayga kasoo doona guriga ay markaasi degan tahay hortiisa. Hadda wuxuu yiri, warka si fiican u fahma, haddii aad iweysaan meedkayga kasoo doona guriga gabar heblaayo xaaskayga ah. Marka waa fahmi kartaa nin dhalinyaro ah markuu nin kale saaxiibkiisa arrimahaas kala hadlo, wax fudud ama kaftan ayuu iskaga soo qaadanaa. Adi ninkii wuu qalab qaatay, sidii ayuu ku dhaqaaqay gurigii. Marka uu tagay, albaabkii uu garaacay, laga furay. Gabadhii u tagay: "Cafi, reerkaaga kusoo noqo, aynu wada noqono, reerkeena aan dhaqano." Gabadhii nothing, way diiday. Marka waxay ahayd markii ugu dambeysay oo waqtigaasi uu arkaayo isla markaana uu la kulmaayo. Wiilkii waxa uu durba sameeyey, suntii ayuu cabay, albaabkii ayuu ku nafbaxay guriga iridiisa. Telefoonadiisa laawacay, ma shaqeynayaan. Kadib cidiyaa soo baxda. Marka eriyada guriga hadduu qof xaalad uu kala kulmo, Dee qofka wadadii maraaya iyo qofkii markaas albaabka guriga kasoo baxaya ayaa arkaya. Haddii lagu soo kala cararabo, waa in hebel oo waa la aqoonsaday. Qoyskii ciddii lala xiriiray, wiilkii isbitaal loola cararay. Waxaa la ninkan nafba dhulku lama gaarin, sun aad iyo aad quality-geedu badan yahay oo halis badan ayuu markaa cabay. Wiilkii dhalinyarada ahaa waxaa la sheegay da'diisa inay 23 jir, markaas uu jaamacad dhameynayay, guurkan uu galay, nin waxaad weydi noloshiisa ay bilaaw ahayd, halkaas ayuuna ku geeriyooday, tiisa ayaa dhammaatay. Marka iimaanku mar walbo waa cajiib. Qofka bilaadanka hadduu mar iimaankiisa daciif yahay, wax walbo ayuu ku dhaqaaqi karaa. Ilaahi subxana watacaala waa qafuur raxiim, mar walba isaga ayaa dadkiisa u naxariista oo naxariis badan ah. Ilaahay waxooga baryaynaa inuu u naxariisto, laakiin waxa uu galay qalad aada u weyn oo aada u weyn oo aan halkan marnaba lagu soo koobi karin. Naftan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaaga dhigay ammaano in aad hayso, maalinku isaga kaaga soo baahdo ayuu kaa qaadanaa. Inkastoo sababi ay jirto oo qadarta ay jirto, haddana ninkan naftiisa isaga ayaa gooyey oo dilay. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu xaggaas kala kulmayo yeelkadeed, laakiin mar walba ninka dhalinyarada ah ama qofka aadanaha waxaa looga baahan yahay in uu naftiisa uusan marnaba halis gelinin, sababtoo ah waa lagu weydiinayaa. Jaceyl iyo guurguur iyo xiriir iyo waa wax iska caadi ah. Haddii qofkan aad calaf u weyso, qof kaloo ka wanaagsan waxaa laga yaaba haddii aad sabarto oo Ilaah subxaana watacaala aad bariso, sunnaysato, soonto, istikfaarta badiso, in Ilaahay uu kugu soo hagaajiyo mid wanaagsan ku daryeesha oo baari ah oo dhib iyo dheef markaas kula qaybsanaysa. Laakiin sidii filimaantii inta la daawado, waxyaabo yaroo easy inta la arko, wixii filimaantii laga arkay, haddana adoo qof muslim ah tukanaya, soomaya, Ilaahayga ku xiran, aad tiraahdo waxyaabaha ay gaaladu matalayaan ayaan sameyna, waa wax aad u xanuun badan. Wiilka marka sheekadiisu aad ayay baraha bulshada u haysatay oo dhalinyarada Facebook ku qoray ku nool magaalada Hargeysa iyo kuwa kale ayaa aada u qoraayay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Marka aan u duceyno in Ilaah subxaana watacaala u naxariisto, wax kale waa awoodna ma leh. Gabadhaasna ninkaas dembiga ay ka gashay uu sababteeda uu godka u galay, iyadana Ilaahi subxaana watacaala wuu weydiin doonaa. Adduunna kuma harsan doonto, aakhirna way ku dhib doon doontaa, sababtoo waxaa u taala meel walba marka ay marayso: soo adiga ma tihid ina hebel heblaayadu isku dilay? Soo adiga ma tihid? Meel walbo ayay u ooli doontaa. Ubadkeeda mustaqbalka dee nin kala guursata xataa waxay noqon doontaa wax oo taariikh ah oo markaasi looga sheekeeyo. Marka waxaan leenahay wiilkaas dhalinyarada ah, nin dhalinyaro ah, ubax ayuu ahaa soo baxayay, tiisa ayaa halkaasi ku dhamaatay. Marka dhalinyaroy, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, marnaba maskaxdiina yaysan gelin waxyaabo lamid ah kuwaasi. Qofka muslimka ah isdil iyo inuu naftiisa gooyo iyo waxaasi wax lamida marnaba maskaxdiisa sooma geli karto. Marka waxaan leenahay Allah naxariisto wiilkaas dhalinyarada. Idinkana muuqaalkan like noo saaray soo meel dheer noogu gaaro. Dhammaantiina qaybta commentiga waad ugu duceynaysaan inuu Ilaahay u naxariisto. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Channelkana sidoo kale subscribe saara, gambaleelka furta, saad mar walba heshaan muuqaalada cusub iyo update-ka oon halkan kugu soo gudbinayno. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal.
Anu aabbaan u ahay carruurtan, hooyadoodna yay dhimatay, wadka Ilaahin baa helay iyadana, alxamdulilaahi.
Waa aabba Suldaan Cabdi. Waxa uu gacanta ku hayaa carruur isagu dhalay, balse hooyadood ay ka geeriyootay. Waxa uu dusha saartay laba mas'uuliyad oo ah inuu carruurtan u noqdo hooyo iyo aabbo. Waxa uu mar walba isku maareeyaa noloshii bannaanka iyo tii guriga. Aabbahan ayaa ii sheegay in markii hore uu xoogsato, isla markaana soo jebin jiray dhagaxyada, dhisi jirana guryaha, balse jug soo gaartay uu la fariistay guriga. Hadda laakiin waxa uu aabbahan sheegay in carruurta laba ka mida kuwa ugu rooroon ay ka shaqeeyaan shaqada baalashka oo ay magaalada tagaan, islamarkaana keenaan wixii markaasi ay soo helaan maalinkaasi ayayna dabka ku shitaan. Waxa uu sidoo kale Suldaan Cabdi ii sheegay in qolkan yar aad u jeedaan uu u yahay wax walba, jikadii ama maqsinkii ay cuntada ku karsadaan, halkii ay jiifan lahaayeen. Nolosha oo aad u adag ayuu sheegay in uu u sabro mar walba. Carruurtan ayaan weydiiyey waxbarashada xagga ay ka helaan. Tan maadiga ayuu sheegay in aysan marnaba helin, balse Qur'aanka uu isaga guriga ku baro. Dadka Soomaaliyeed ayuuna fariin u diray.
Anu aabbaan u ahay carruurtan, hooyadoodna yay dhimatay, Shan iyo lix ciyaala wey. Haddaba wadka Ilaahay baa helay iyadana. Alxamdulilaahi, caruurta eeg intan dambe in yaroo baalash yay wadwataan. Baalashkiina waa inta furunkooda iyo magaran inahooda yaryaruna aroortii intay anigaa Qur-aanka u dhigdhiga. Anigaa Qur-aanka u dhigdhiga. Eegase waan ku fiicnaan lahaa inay waxbarasho ii galaan, aad baan ugu fiicnaan lahaa. Waxaan anna ka codsanayaa Ilaahay inuu idinkan idin gargaaro, anigana aad ii gargaartaan. Aad baan hoosaha waan anigu Ilaahay baa amar magaran hoosahayga.
Ma shaqaysaa?
Ma shaqayn karo, waan xanuunsadaa, 10 sano baan noqday bu. Waxun baa dabayl baa i gasho, dabayshun baa saa ii nuugi. Jirkayga de waabaad aragtaa, jirkayga waad aragtaa, dhiig meli.